Cali Xaaji Yuusuf iyo Xaawo Xaaji Maxamed waa laba qof oo waayeel ah, islamarkaana aanan haysan nolol ku noolaan kara qof waayeel ah iyo cid u samaysa daryeel. Afar wiil oo ay dhalay ayay ku waayeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Kadib geerida wiilashoodii waxay isaga qaxeen Muqdisho, waxayna deegaansadeen degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Markay u qaxeen degmada Qoryooley maxaa dhacay? Ha inoogu warbixiyo aabbahan iminka duruufta haysato.
Qoryooley markaan tagnay waa shaqaysannay, waxbaan qabsannay, beero yeelannay, guri baan yeelannay.
Kadib markay wax qabsadeen oo ay noqdeen dad noloshooda ku filan, iyaga iyo hal wiil oo u haray ayaa isna la dilay, lagana qaatay waxay tabacdeen iyo guryihii lahaayeen. Aabba Cali Xaaji Yuusuf ayaa isna ku waayey qayb ka mid ah jirkiisa dhaca iyo boobka loo geystay xoolihiisa iyo dilka wiilkii keligii ku ahaa.
Guri ma lihin, baabuur ma lihin, hanti ma lihin. Wiilkiina waa dileen oo wiilkaygii meeshay ku dileen. Anigana say iigu garaacayeen xabbad, gacani waa go'an tahay. Muxuu ahaa, wadnaha xabad baa ku taagan. Haa, iyaga waa go'an tahay, waaba taas lugta oo waranba katigiis bay uga dhufteen, dhabarka iiga dhufteen anoo xidhan. Markaan idhi war rag waa la dilaa ama waa la daayaaye, ama si toosa noo dila ama silaca naga daaya.
Hooye Xaawo Xaaji Maxamed ayaa la daaladhacaysa daryeelka iyo nolosha aabba Cali Xaaji Yuusuf oo naafo ah, waxaana haysta qoyskan ka kooban labada ruux duruuf faro badan oo ka mid ah caafimaad daro iyo wax la'aan. Hooye Xaawo Xaaji Maxamed ayaa sheegtay in aysan haysan wax ay dabka ku shitaan.
Meel aan aado ma aqaan, mana iska bixi karo, waxna ma haysano. Hadda waa kana annaga meeqa maalmoodaan dabkaan la shidin. Burjikadeenna waa tanaha mujeedido, lama shidin. Haddaan dhala caanaha helo, dhalada caanahan keenaa. Haddii aan waayana hadda waaba iska joognaa. Anaka dhibaatadaasaan haysata. Marka ciddii wax noo qaban kartaa wax noo qabtaan. Wax badanaan ku hamiyoon isriyaa kaa warbixiya oo mar keliya maaragta haddaad arki lahayd wax warkaada meel gaarsiiya. Wixii wax noo qaban karaa wax noo qabtaa, in nala caawiyaan rabnaa. Hadda musquul ma qabno. Caagaan meeshaan saxarada oda oo qaadaa, musqulaha bannaanka aan geeyaa. Musquul ma qabno, ma ujeedaa, musquul ma laha. Caagaa looga qaadaa, musqushaa la geynaya. Marka dhibaatadaasaan qabnaa. Wixii wax noo qaban karo islaana wax noo qabtaan.
Cali Xaaji Yuusuf ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ka codsaday in loo fidiyo caawimaad.
Marka dowladdeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, marna waa codsanaynaa, marna waa u cabanaynaa. Waxaan inka codsanaynaa, guri ma lihin, dhaqaalo ma haysanno. Xamar weynaan meel buusha kaas ku jirnaa oo ijaara kiraah. Inaad wax noo qabataan iyo jiro iyo wax la'aan baa isku kaaya haysa. Madaxdeenniye, ummadda muxuu ahaayey waxgaratooy, waxaad noo qabataan wax noo qabta. Silic baan ku noolnahay runta markaan inii sheegno.
Mid weliba inaga naga mid ah waalidkooda waxay siiyaan daryeel waayeelnimo, balse aabba Cali Xaaji Yuusuf iyo hooye Xaawo Xaaji Maxamed ayaa dayacan kadib markay shan wiil oo xilligan kaafin lahaa ku waayeen burburkii uu soo maray dalka. Shacabka qaybeeda kala duwan, ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya oo lagu bartay taakuleynta dadka dhibaataysan ayaa hadda garab siin kara qoyska labada ruux ka kooban.